Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Maaj ay sii gelayso 14 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Yuhuudda oo kala saxeexday heshiis amni iyo weliba markaasi heshiis la xiriira dhanka markaasi labadaas wadan ay ka kaashan doonaan difaaca guud ahaanba wadamadaasi Itoobiya iyo Yuhuudda. Heshiiskan ayaa noqday markaasi kii ugu yaabka badnaa ee Geeska Afrika markaasi ay wadagalayaan Itoobiya iyo Yuhuudda. Wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada markaasi Itoobiya iyo Israel ayaa kulan ku yeeshay markaasi wadanka Itoobiya, waxaana ay tilmaameen in guud ahaanba ay iska kaashan doonaan la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalamaya iyo sidoo kale wax walba oo ku aadan dhinaca difaaca. Arrinkan ayaan eegi doonaa iyo weliba Soomaaliya lafteeda markaasi oo guud ahaanba soo faragelisay xaaladda markaa kusoo kordhay Geeska Afrika. Geeska Afrika waxaa loogaa markaa in isbahaysiyo kala duwan ay ka jireen oo Masar iyo Eritrea isbahaysi ay ahaayeen, Soomaaliyana markaasi ay iska guud ahaanba dhexda qasaysay oo ay ahayd markaasi dhex qas, islamarkaana ay labada dhinacba markaasi ay dooneysay inay kasoo cabto. Balse haatan xaaladdu way xumaatay, Yuhuudda ayaa meesha soo gashay. Somaliland lafteeda waxaan eegi doonaa doorka ay ku yeelan doonto, iyadoo hore markaasi Yuhuudda ay u sheegtay in meesha ugu muhiimsan ee ay rabto inay markaas saldhig ku samaysato inuu yahay wadanka Somaliland, islamarkaana ay rabto in dhinacaasi ay ka samaysto saldhig. Haddaba maxaa socda ayaan eegi doonaa, xaaladaha kala duwan iyo sidoo kale arrimihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika ka soconaya ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, madaxweynihii maamulka Tigreega oo kasoo cararay markaasi magaaladii Maqale ee markaasi xarunta dowladdeegaankaasi Tigreega, Getachew Reda, ayaa waxaa isagoo ku sugan magaalada Addis Ababa uu tilmaamay in xaalad adag markaasi ay ka jirto dowladdeegaankaasi Tigreega, islamarkaana waxa uu eed culus u jeediyey madaxweynihii hore ee dowladdeegaankaasi Debretsion Gebremichael, isagoo sheegay in Gebremichael uu abaabulayay iyo weliba saraakiil ciidan inay abaabulayaan oo ay iska indhamariyeen guud ahaanba baaqyadii kala duwanaa ee dowladda Itoobiya ka imaanayay, dibna ay rabaan inay ugu celiyaan dowladdeegaankaasi colaadii iyo dagaalkii. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba haatan ayaa gacanta ku haya magaalada Makale ee xarunta dowlad deegaanka Tigreega, xilli dagaal markaasi laga soo sheegayay in xuduudka markaasi labada wadan ee Eritrea iyo Itoobiya uu ka taagan yahay. Iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa boqolaal qof kula afuray markaasi galabta suuqa Bakaaraha, iyadoo markaasi uu socdo dagaal xoogan oo ay ciidamada dowladda kula jiraan kooxaha khawaarijta, islamarkaana lagu difaacaya magaalada Muqdisho. Ayaa waxa uu ra-iisul wasaaruhu muujiyey in guud ahaan magaalada Muqdisho ay nabad tahay, islamarkaana xilliga ayna jirin wax xaalad oo markaasi magaaladaasi ka taagan. Waana mid kamid a markaasi haddii uu Ilaahay sidan ugu wado ama markaasi uu ugu dhameeyo Ramadaankan, waa waqtiyadii ugu badnaa ee kooxahani ay qaadi jireen markaasi weerarada ismidaaminta iyo weerarada markaasi ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya waqtiga markaasi bisha barakeysan ee Ramadaan. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka wadanka Itoobiya. Waxay sheegayaan in kulan xasaasi ay wada qaateen wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, waxaana ka wada hadleen xaaladda gobolka iyo sidoo kale iskaashi amni oo dhex maraya labada wadan. Waxaa markaasi labada wasiir ama labada dowladood markaasi ay kala saxiixdeen heshiis difaac oo labada wadan markaasi ay iska kaashanayaan. Itoobiya waxay markaasi ka qayb qaadan doontaa haddii ay u baahato markaasi Israel in difaac markaasi ay u baahato ama cudud ay u baahato markaasi dad. Dhinaca kale, Yuhuudduna waxay sidoo kale difaaci doontaa wadanka Itoobiya haddii Itoobiya markaasi ay u baahato dhinaca difaaca iyo gantaalaha iyo in laga caawiyo markaasi dhinacyada la xidhiidha markaasi iska caabinta. Waxaa la ogyahay haddaba in halkani uu ku dhex jiro heshiiskani arrimaha halis ku ah markaasi Geeska Afrika. Labada markaasi dhinac ee isbahaysanaya waa laba dhinac oo markaasi muddaba xiriirkoodu hoosta kasoo socday, islamarkaana la ogaa markaasi in xiriirkoodu uu fiican yahay. Waxyaabo badan oo markaasi Yuhuuddu ay usoo dirtay Itoobiyana waa ay jireen oo ay markaa Itoobiya isticmaashay, sida gantaalaha markaasi lagaga hortago ama markaasi qalabka lagaga hortagay gantaalaha oo ay usoo direen, iyo sidoo kale dhinaca ciidamada oo muddo dheer markaasi ay ka taageerayeen wadankaasi Itoobiya. Sidoo kale waxaa Itoobiya lagu tilmaamaa inay tahay markaasi qowmiyad ama ay ku jiraan qowmiyad markaasi ka luntay wadankaasi Israel intii ay ku kala firiirsanaayeen wadamada caalamka. Ilaa iyo haatana markaasi waa laga qaadaa gudaha wadankaasi Itoobiya Yuhuudda ku dhex dhuntay markaasi Itoobiya. Haddaba xiriir markaasi noocaasi oo kale ayaa ka dhexeeya oo jiritaan ah labadaasi dhinac. Waxay aaminsan yihiinba in guud ahaanba ay is yihiin oo ay qaraabo yihiin, taas ayaa keenaysa markaasi xilligan in iskaashigaasi uu dhex maro. Haddaba iskaashigani ayaa la tilmaamay inuu yahay mid u muuqdo in Itoobiya ay kaga jawaabayso iskaashiyadii kala duwanaa iyo markaasi xilligan markii loo tashanaya markaa Geeska Afrika ee loogu tashanaya magaalada Asmara iyo meelo kale oo ay arkaysa markaasi dowladda Itoobiya in xaalad halis ay kusoo foolada. Dhinaca kale.
Dowladda Masar lafteeda waxay xilligan dooneysaa inay saldhigyo military ka furato wadanka Soomaaliya gudihiisa. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana way u ogolaatay arrinkaasi oo Itoobiya markaasi ku abuuray walaac xoogan. Haddaba waa la isdiyaarinayaa oo Geeska Afrika isdiyaarin xoogan ayaa ka jirta. Mar hore ayaa la saadaaliyey markaasi inay u muuqato in colaadda Bariga Dhexe ka taagan loo soo rari doono markaasi Geeska Afrika, taasoo markaa halis weyn ku keeni karaysa guud ahaanba geeskan iska wareersanaa weligiiba markaasi oo muddooyinkii dambe isaga laftiisa markaasi aan Bariga Dhexe waxba dhaamin. Waxaa tilmaamin haatan markaasi xaalad kale lagu soo kordhin karay. Yuhuudda sidoo kale waxay tilmaantay oo warbaahinta Yuhuuddu ay muddo kusoo celcelinayeen in meesha ugu istaraatiijisan gobolka Geeska Afrika ay tahay Somaliland, meesha ay indhaha ku hayso dowladda markaasi Yuhuudduna ay tahay Somaliland, oo markaasi xilligan ay arkayaan Donald Trump laftiisa markaasi ujeedka ugu weyn ee xilligan uu ka leeyahay in Somaliland uu aqoonsado waxay tahay in indhaha Yuhuuddu markaasi ay kusoo jeestaan, oo isagu dhinaca ayuu markaasi u janjeeraa. Haddii ay Yuhuuddu markaasi u sheegto in halkan ay tahay meeshii la aqoonsan lahaana, Somaliland sidaasi ayay kugu daysay oo lagu aqoonsanayaa. Dhinaca kale, Maraykankuna weli markaasi waxa uu riixayaa in guud ahaanba uu aqoonsi caalamiya siiyo Somaliland. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in qorshihii ay dowladda Itoobiya ku raadinaysay badda ah ee weliba dhinaca Somaliland iyo ilaa Jabuuti ilaa Eritrea ay kaga raadinaysay, waxaa laleeyahay waxaa dabada ka riixayay wadankaasi Yuhuudda oo iyagu doonaya in mandaqadaasi markaa cidda keliya ku aaminayaan inay Itoobiya tahay oo ay rabaan in Itoobiya ay u dhiibtaan halkaasi. Haddaba Geeska Afrika markaa xaaladiisu ma sahlana, waxaanay u muuqataa markaasi in midii markaasi hore ee lala yaabanaa ee colaadaha markaasi burcadbadeeda iyo rabshadaha uu markaasi caanka ku noqday Geeska Afrika inay kasii dari doontaba oo xaalado kale loo soo minguurin doono, oo haatan markaasi Xuutiyiintii ay halkaasi ka dhow iyaga laftoodu oo Yuhuudda markaasi la ogyahay inay dhowr jeer duqeeyeen. Xaalado halisa ayaa markaasi taagan ama xilliga markaasi soo socda. Waxaana la filaya markaa isbedel uu ka dhici doono Geeska Afrika marka la saadaaliyo. Dhinaca kale haddii aan eegno wadanka Itoobiya, wararka naga soo gaadhaya, madaxweynihii dowladdeegaanka Tigreega Getachew Reda ayaa waxa uu kasoo hadlay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Itoobiya. Getachew Reda waxa uu sheegay inuusan ka cararin magaalada Makale ee xarunta dowladdeegaankaasi Tigreega, islamarkaana uu safar shaqo u tegay magaalada Addis Ababa. Isagoo Addis Ababa ku sugan waxa uu sheegay in lagu soo qaaday weerar xoogan, islamarkaana ay xilligan wadaan afgembi madaxweynihii hore ee dowladdeegaankaasi Debretsion Gebremichael iyo sidoo kale taliyayaal ciidan oo hore markaasi ula soo shaqeeyay kooxdii TPLF-ta. Getachew oo haatan markaasi u janjeera dhanka ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed, iyo sidoo kale la tilmaamo inuu xitaa uu qeyb ka ahaa heshiiskii labada dhinac markaasi ay ku wada gaadheen wadanka Koonfur Afrika, oo Getachew Reda la tilmaamo inuu markaasi ahaa ninkii ka dambeeyay maskaxdii ka dambeysay Abiy Axmed la heshiisay. Debretsion Gebremichael markaasi wixii uu rabay weli muusan helin, balse Getachew Reda waxa uu haystaa wax markaasi uu u muuqdo markaasi inuu khiyaamay saaxiibkiisii ay kusoo wada jireen duurka, oo markii dagaalkii uu bilaabanayay u dhexeeyay dowladda dhexe iyo sidoo kale dowladda Tigreega ama maamulka Tigreega, waxaa madaxweyne ahaa Debretsion Gebremichael. Xilligaasi Getachew Reda waxa uu markaasi ahaa madaxa sirdoonka ee dowladdeegaankaasi markaa Tigreega, iyo sidoo kale wuxuu ahaa markaa guud ahaanba ninka ugu awooda badan dhanka maamulkaasi. Haddaba haatan waxa uu noqday madaxweynaha dowlad deegaankaasi Tigreega. Debretsion Gebremichaelna waxaa ku dhacday markaasi shaqo la'aan, taasoo keentay markaasi in xaaladdu ay xumaato oo uu leeyahay wixii aniga aan rabay markaasi ninkan ayaa meeshiiba qabsaday. Haddaba Getachew Reda waxa uu sheegay in dowlad deegaankaasi Tigreega uu u baahan yahay in la badbaadiyo oo weliba si degdeg ah loo badbaadiyo inuu u baahan yahay, lagana badbaadiyo madaxweynahaasi hore iyo sidoo kale xulafo la shaqeynaysa iyo kooxo kale oo fallaaga ah oo uu tilmaamay in haatan ay dabada ka riixayaan wadanka Eritrea. Sidoo kale dabada ka riixaya xaaladaha ka jira markaasi xilligan wadankaasi Ethiopia, gaar ahaana dowlad deegaankaasi Tigreega ilaa iyo Axmaarada markaas waxaa qasaya laleeyahay wadankaasi Eritrea iyo sidoo kale Masar oo kasii dambeysa. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho afurwadareed ballaaran ayaa markaasi ka dhacay magaalada Muqdisho galabta, waxaana halkaasi ka qayb galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Isagoo saxaafadda la hadleen waxa uu tilmaamay in magaalada Muqdisho ay nabad tahay, islamarkaana dagaalka lagula jira khawaarijta uu sii socon doono, oo haatanna markaasi guulo muhiim ay ka gaadheen ciidamada dowladda muddooyinkii dambe. Waxay kusoo beegmayaa guud ahaan Ramadaankan iyadoo kooxahaasi ay qaadeen weeraro aada u xoogan oo ay doonayeen ay ku qabsadaan markaasi deegaano hoos taga markaasi gobolada Shabeellooyinka, balse xaaladdu ay ku xun tahay ayaa la leeyahay. Waxaana dadku markaasi ay arkayaan in guud ahaanba kooxdii halista ku ahayd markaasi magaalada Muqdisho ee Ramadaanka markaasi marka la gaadho qarxin jirtay hoteelada iyo meelaha dadka shacabka ay isugu imaadaan, iyo meel walba markaasi oo dadka cabsi ku abuuri jirtay in haatan duurka lagu eryanaya inay tahay markaasi faa'iido weyn oo xitaa dowladdan markaasi ay guud ahaanba xilligan ku suntan tahay. Dowladdii timaadana waxaa laleeyahay ha kaga dayato dhanka la dagaalanka tabaro meel ha dhigtay, balse dowladdan waa ay la dadaashay markaasi kooxdan argagixisada ah ee Shabaabka oo waa ay iska dhicisay ayaa laleeyahay. Waa sida warbixinada markaasi ay warbaahinta qaar qorayaan ay u dhigayaan hadalka. Inkastoo jiraan markaasi dad badan oo mucaaradaya xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana arrimo badan markaasi musuq maasuq iyo howlahaasi lagu haysto, iyo sidoo kale in wadanka laftiisa markaasi uu kala qaybsanaan badani ku jiro. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.